Diyaarado laga leeyahay wadanka Kenya ayaa waxay duqeyn ka geysteen gobolka Gedo ee ismaamul goboleedka Jubbaland, sida warbixintan uu noogu dhammaystiraya wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Kenya ayaa xalay waxay saqdii dhexe duqeyme ay ka fuliyeen deegaanka Caws Qurun oo 70 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan jihada degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Duqeynta ayaana sababtay dhimasho iyo dhaawac gaartay dad rayid ah oo ku sugnaa xaafadooda, kadib markii gantaalada diyaaradaha ay tuureen guryahooda ay ugu tageen, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahintu sheegeen. Xogta laga helayo duqeynta ayaa waxay intaasi ay ku daraysaa in dadka dhaawacmay loo qaaday mid ka mid ah goobaha caafimaad si loogu daaweeyo waxyeelada soo gaartay, inkastoo aanan lahaynin tirada rasmiga ah ee dadka dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Kenya ayaa dhowr jeer duqeyn waxay ka fuliyeen deegaano dhaca dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay waxyeelo ay gaarsiiyeen dad shacab ah, inkastoo xukuumadda Nairobi ay dafirtay arrintaasi. Sidoo kale askarta Kenya ayaa waxay marar badan ay madaafiic ay ku tuureen deegaano ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo dhimasho iyo dhaawac ay gaartay, sida horey loogu diiwaangeliyey dhacdooyinkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka gobolka Gedo, saraakiisha Kenya weli kama aysan hadlin duqeynta diyaaradaha militariga ee xukuumadda Kenya ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo.